Kulankan oo looga hadlayay maqaam u sameynta gobolka Banaadir ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Xiriirinta Banaadir State, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladda cusub ay ka rajeynayaan inay ka shaqeyso maqaam u sameynta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Golaha Xiriirinta Banaadir State, Cumar Cali Bashkax, ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka filayaan inuu ka shaqeeyo sidii ay matalaad dhaba u yeelan lahayd gobolka Banaadir.
Waxaan aada u taageersanahay xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mataqaanaa golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo aada u taageersanahay 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah udub dhexaadka mataqaana astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada mataqaana ugu faraxsanahay dad isu xilqaamay raadinta maqaam raadinta Banaadir State, walaalaheena ku nool oo jooga mataqaanaa waddanka UK, si ku meel gaara loo waxeeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay haddii aan nahay gobolka Banaadir, golaha xiriirinta gobolka Banaadir. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa 100% wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismka, Axmed Macalin Fiqi, oo ah haliye qariran oo ka soo shaqeeyey maqaam raadinta gobolka Banaadir. Waxaan leenahay inaad ka ballantii aad shala qaadeen aad ka dhabaysaan, maadaama ay yihiin oo iyadoo aanan dhici karin halkan wax dib u heshiisiina iyo mataqaana is afgarad aysan jiri karin haddaana la helin maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan intaa u raacinaynaa oo aan haddii aanan dhalinta gobolka Banaadir, iyadoo aan ognahay in oo la rajeynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu mataqaanaa laga yaabo in uu ku dhawaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan ku faraxsannahay qaab kasta ay ku timaado, maadaama aan nahay dhalintii gobolka Banaadir, annagoo joogno waxaan soo dhaweynaynaa wax walba oo horumar ah ee deegaankeena ah. Intaa haddaan ku gudbo, waxaan haddana dhinaca kale aan usii gudageli karaa oo aan ka hadli karaa arrimaha bulshada. Bulshadan ku nool gobolka Banaadir waxay aada u daneynayaan inay helaan maqaamkii ay lahaayeen, mataqaanaa maadaama ay dalku uu yahay federalism oo looga hadlo qof walba mataqaanaa xildhibaan uga hadla ay leedahay. Marka gobolka Banaadir wuxuu muhiim oo mudan yahay inuu helo maqaamkii uu lahaa, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore u sheegay oo ku dhahay magaalada Muqdisho maqaamkeeda waa muqadas, iyadaan uga fadhinaa. Waxaanan rajeynaa dhammaan annagoo wada isku wada duuban in aan raadino halka aan rabno inaan mataqaanaa aan markabka ku xirno. Waa mahadsantaan leenahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee mataqaanaa qurba joogta, Mudane Cabdikariin Jimcaale, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Muriidi Golof, oo ah dadka usoo halgamay maqaam raadinta gobolka Banaadir. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah waxay ka dhalan doontaa in maqaamka gobolka Banaadir oo dadka jooga ay helaan. Markaasaa waxaa dhici doontaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo inay haddaba ay bilowdo sidii ay uga shaqayn lahayd maqaam u sameynta gobolka Banaadir. Cabdi Cubeyd Cali iyo Cabdishakuur Macalin Mukhtaar ayaa dowladda ugu baaqay.
Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay maqaam, maqaamkiisana wax kale maaha, waa mid dhammaan ah oo waayo gobol kasto wuxuu leeyahay maqaam, wuxuu leeyahay maamul oo la xisaabtamo dadka maqaamka u hayo. Gobolka Banaadir wuxuu yahay gobolka waxaa waaye kaliya aanan la haysanin waxyaalaha oo maqaamka ah. Qofka Soomaalida waxaa laga rabaa maqaamka, waxaa laga rabaa inuu gobolka maqaamka gobolka Banaadir wuxuu ugu baahan yahay dadka ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu baahan yahay, dadka degan oo aan ka mid nahnay. Waxaana laga rabaa inaan madaxweynaha aan ogaansiino, inaan u sheegno inay ka mid tahay maqaalka gobolka Banaadir, inay ka mid tahay mid aad iyo aad u muhiim ah.
Waxaan u nahay goobjoog wax walba oo ka socda gobolkan Banaadir. Waxaana dooneynaa in gobolkan maqaam loo helo iyo masiiri gobolka Banaadir sida ku aadan. Macnaha waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada hadda lasoo dhisay oo cusub inay macnaha gobolkan Banaadir maqaamkiisa ay si wanaagsan oo Ilaahay say ugu dhaarteen kitaabka Qur-aanka ay si wanaagsan ay u sameeyaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaa, hadaladeyda waxaa macnaha sida badan macnaha aan macnaha isheeg ee daba aan macnaha daba taaganahay raggii iga horreeyay dhalinyarada ahaa meeshan soo istaagay, wixii aan dhihi lahaa iga dhahay, khayr Allah siiyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaa, Waxaan ka sugaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse in insha Allahu sida Ilaahay uu micnaha ay ugu dhaarteen micnaha ay sheeg gobolka Banaadir iyo guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya inay micnaha si dib u heshiisiin oo ay ku jirto micnaha diinta Islaamka inay noogu dhaqaan.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.